Allaha kugu rida, Ilaahayaa kaaga barinaya. Meeshaad islaa ka dhintay oo silacday mid ka daran Allaha ku dhigo. Godkaaga abeesooyin Allaha kuugu soo geliyey. Naarta Allaha kugu dildiliyey. Jinnada Allah kaama xoreeyo. Naarta Allaha ku geliyo. Jinnada udugeeda Allah kuma tuso. Isaaqadlaawihiyow, iibaanlaawihiyow inta.
Subxaan Allah, maamadan da'dan jirta waxay habaar aad iyo aad u daran oo xitaa aanan la dhegeysan karin ay kala duldhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu hadda ka dhammaaday. Maamadan sida habaarkeeda ka muuqata, qaabka ay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u habaarayso, yacnii horta dhib la'aan ma uusan dhigin oo dhibaatada uu Muqdisho ka geystay, dumista guryaha ha noqoto, dhibaato un waa uu geystay. Haddii iyada uusan dhibaataynna, caruur ay dhashay ha noqdaan, qaraabadeeda hoose ha noqdaan, wax cun waa uu u geystay horta. Waana maamo fahansan waaqica Soomaaliya ka jira iyo weliba sida ay hadda wax u socdaan, in Xasan Sheekh Maxamuud uu burburinayo dalkii, uu dowladnimadii Soomaaliya uu ku ciyaarayo. Maadaama maamadana ay tahay maamo da' ah, fahansan dowladnimadu waxa ay tahay, dowladdii hore ee kacaankana soo joogtay, wax cun ay tabanaysaa maamadan. Balse xabel soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay dhulboobkii uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, xaalufintii guryihii dadka shacabka, dhulboobkii Muqdisho ka dhacay oo aynu la socono, dad maato ah oo runtii dantu ay u awood sheegatay ayuu guryo ka kiciyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhulkoodii uu dhul ka dhigay, guryahoodii uu dhul ka dhigay, cagaf cagafta uu geliyey. Maamadan marka maxaa u diidaya inay habaarto? Maamadan ayaa waxaa laga yaabaa yacni in guri ay ku jirtay uu cagaf cagaftii uu soo geliyey. Maamadan hadda waxaa lagu leeyahay habaarkaasi joogtay ka dhigtay, 24 hours way habaarta. Subxaana Xasan Sheekh Maxamuud, I don't think in yacni habaarka maamadan, weliba habaar kale oo dad shacab ah ay soo habaareen oo ay qoorta habaar u geliyeen, runtii uu ka leexan doono. Haddii uu ka leexdana, yani I don't think so. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, koobkiina shaah soo qaata. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga saaxiibtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aan soo booqnay, fadlan noo soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun inagu xiran inaynu halkan saaxiibad ku nahay. Aad aad mahadsantiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa u soo hartay oo keliya oo muddaxileedkiisa uu la dhammaaday xilli dadka shacabkiisa ah ee uu madaxweynaha u ahaa ay habaarayaan. Bal madaxweyne Soomaaliya soo maray oo sidaa ahaa carkeena waa kaasahay. Madaxweyne muddaxileedkiisu uu dhammaaday iyadoo la habaarayo, dadkii shacabka ee uu madaxweynaha u ahaaba ay sii habaarayaan. Yacni ma jirto taariikhda Soomaaliya madaxweyne arrinkaa ama taariikhda ay soo martay. Marka taariikhdan yacni ama Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisan waa markii waa madaxweynihii koowaad ee laba taam madax u noqda ama hogaamiyaha madaxweynaha u noqda Soomaaliya. Waxa uuna muddaxileedkiisan uu kusoo gebagabeynayaa xilli baal runtii aad iyo aad mugdi u ah, taariikho fara badan oo mugdi ay ku jiraan, uu waqtigiisii dhammaaday. Maalin dhexdaasa dadka shacabka magaalada Muqdisho ayuu isku dhameynayey, dad shacab oo maatay ayuu laayay, dalkii oo dhan waa uu kala geeyey. Heerka uu Soomaaliya xilligan uu yani uu kala geeyey Soomaaliya waan la soconaa. Soomaaliya maanta qof yani dadka Soomaaliyeed niyadooda iskuma faraxsana. Soomaalidii ayuu kala geeyey, qabaa'iladii ayuu ku soo celiyey, meel walba xabad ayaa la isla hortaagan yahay. Meel Soomaaliya ka tirsan ama gobollada Soomaaliya oo maanta degan, they are all unrest, yacni degnaansho oo dhan kama jirto, degnaansho siyaasadeed kama jirto, waxaba yaraatee ka jirto male. Taas oo inoo caddaynaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay hogaamintii ummadda Soomaaliya. Balse cabel soo dhawaada. Maamadaasi iyo weliba dad yow kale oo aad iyo aad u tiro badan oo habaarkooda xitaa uu ka kulil yahay habaarka maamadan, ya habaarka maamadan habaaryo kale ayaa ka kulul oo aanan la maqal, media aanan la keenin ayaa jira. Dad iga markhaati kici karana way jiraan oo muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay daawanayaan. Soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiib la sheegaree dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtiina.
Saaxiib, muuqaalka uu meelka noo gaaro, aad mahadsantihiin. Bal ila arka maamadaasi, kadibna waxaynu u gudbi doonaa oo aan saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba burburkii dadka shacabka uu geystay, guryihii uu burburiyey. Kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Allaha kugu rida, Ilaah ayaa kaaga barinaya. Meeshaad islaa ka dhintay oo silacday mid ka daran Allaha ku dhigo. Godkaaga abeesooyin Allaha kuugu soo geliyey. Naarta Allaha kugu dildiliyey. Jinnada Allah kaama xoreeyo. Naarta Allaha ku geliyo. Jinnada udugeeda Allah kuma tuso. Isaaqadlaawihiiyow, iibaanlaawihiiyow, inta islaama inuu dhaco rabow, muhdigiiyow, yaa burcadkiiyo burcadkaa weyn lama arag, muhdikaa weyn lama arag, yaa argagixiso kaa weyn lama arag. Argagixisaa tahay, argagixiso weyn baa tahay. Islaamka Ilaahayow, dibadda iyo dadka ka maqla, intii muslim ahow naga qabta. Waa nagu dheelmaday, carruur waa dhammaatay, awalna baahiyaan u baaba'nay. Waxaan cunnaa xow ahayay cambe aan tubannaa, cambe ceeriimahaan cunnaa, cawsaa duurka ay ka doontaa qoftii socodluhu. Aniga heedhadee waxaan jiraa 107 beryaa iiga dhiman, 7 maalmood baa iiga dhiman, 7 gu' baa iiga dhiman. Heedhe, intaasoo cunugaho, 10 cunugaho masaakiinho oday habar lahayna waa ahayaa. Ima dili karo, jiisna waa ahay, kaadida hoostaydaa layga qaadaa. Ilaahay baa i dili kara, ruuxu dili karoo ka baqaayo male. Heedhadee, madaxtooyada maasagaa leh? Madaxtooyada ka soo bax, waxaa lagaaga saaraa geede, waxaa lagaaga soo bixihaa. Yaa yahay heedhe, ma guri ay leeyihiin miyaa? Beertii aabbahood iyo habartood miyaa? Maxog maa lagu cunaaha u malayhaa? Waa lagaaga saaraa, waana lagaa bixihaa. Sheekh Shariif kor Allaha ka dhigo, ninka la yidhaha Armaajo kor Allaha ka dhigo, Xasa Kayre kor Allaha ka dhigo. Xasa Kayrow, tiliyo taraad, kii taliyo noqo, kii taraada noqo, kii ka adkaada noqo. Midaa isxeeryaaya waa soo qabanay, waa soo yeelnay, yaad qaban kartaa, yaadse dili kartaa?
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiir, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alku roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dowlad kibirtay sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre, 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowda afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiir, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin, dad la gadanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dowladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Agoommaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay, intaasoo sano dad maxay ahaatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dowladdii garabka heli lahayn oo dowladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahaatay daawana sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Kii dhinta ma cafinayno. Kii dukumiintiyaan haysanaa, waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinina, hana dhibinina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Yaa iga qabo, hadalan kuu soo diraa, iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye, iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qabo sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ognahay. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno, war xadgudub ma wadanno, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay. War Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alkuu roon safarloogyadii ummaddu haysatay waa la bedelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay. Madaxweynaha sharcigaana siiyey, waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alkuu roon yahay nin walba u yidhi hor meeshaad shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumayaa, madaxiisu, magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Waxa dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay. Magaaladan maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku degannaha sharci uuna siiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku deggan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dowladda dadka lagu matala oo xildhibaanno leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiirro leh oo wasiiru dawle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsan. Annagu waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dowladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan, shaatiga dowladda aana lagu dhicin, shaatiga dowladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku degannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne madaxweyne ka sharci fiican yahay, dowladdu waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa tala tuuna, madaxweyne kale sharcigiisa in naloo soo qaato oo xildhibaan dowladda federaal ka mida weliba uu xadgudubka uu sameeyo noo soo qaato. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in warqaddaas nalaga joojiyo, in dhaca noocaasa nalaga joojiyo. Annagu xero bililiqaa ma degin, waxaan ku degannaa dukumiinta dowladina siiday. Waxaan codsanaynaa xildhibaannada iyo cid kasta oo na matasha inay maaragtay meeshaas ay maaragtay naga soo gurmadaan oo ay wax noo qabtaan oo ay naga daayaan xoogga iyo bililiqada nalagu hayo. Saasaan codsanaya insha Allahu tacaala.
Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inaa maalin ani asi wada qadeeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Mudan madaxweyne, anagoo xal ku sugan xaafadeena, weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo, oo iska jiifno, oo ardayda qaar isku diyaariyaan dugsi, qaarna isku diyaariyayaan goobtooda waxbarashada, qaarna isku diyaariyaan waalidiinta kamid yihiin inay shaqo kala helaan. Hal 3 saacadood ah xaafadeena lagu imaaday, waxaana lagu amray inaan ka baxno 9 saac subaxnimo, oo waqti salaad subaxeed kahor weliba waxaana lagu amray xalay salaad subax 9 saac ilaa hadda waxaa nagu socdaa jilis. Waxaana lagu dhahay amarka waxay ku soo baxay madaxweynaha. Hadda waxaa ku suganahay hooyaa ku soo baray, hooyaa ku soo koray, aa ku soo barbaaray, aa ku dhashtay, ay dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa heer jaamacada ku dhameeyey. Mudan madaxweyney, tani aaya waxuna inay nagu dhacdo waa waxaa horu sheegtay run. Waxa u dhaha ani ma arki karo meel obasibe ah. Mudan madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa annaga oo wada duwan inaad waxaad noo qaban kartaa noo qabato, maadaama gurigaa deganeen soo liigu dhalay muddo 40 sano ilaa 50 sano aanan deganeen, oo wixii qarashkeena ku gadanay, haddana wixii qarash nooga baxayne ee noqotay idinka calooshiina. Marka mudan madaxweyne, anigoo muwaadinkaaga ah, horena ay ballan qaaday inaan wada qabeen aan wada kulanno, tan inay ku dhacdo aada xumahay. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa inay fariinteeda soo gaarto, aana aniga iyo familkeyga iyo Soomaali dhan aa wax noo qabato, mudan madaxweyne.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimo?
Ninkaan leedeen soo maa dal xoreeye, dal xoreeye shaqadiisuu haystaa, dhulku idinka xoreynaya, my friend. Dal xoreeye shaqadiisuu haysta, dal xoreeye cagacagaftiisuu wata, dal xoreeye waa dal xoreeye, dalku idinka xoreynaya. Adinka dal xoreeye oo la baxay, adinka meesha ku haysta, adinkaa keensaday. Maxaad la qaylinaysaan? Is adkee, annagaaba idinka soo tagnayba, ha idin xaaqo.
Ilmahayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay.
Oo shan niisheeda iskuulka qaarkood jiray, qaarna aan haayey. Marka iskuul saana iida dhamaatay, sababtoo wiilkaana gabar waaye, iskuul uma diri karo. Dhulkan inay iska jood aabbood Ilaahaa dilee Mustafa fadhinaa dadka igu qosliya mustaqbalkooda saana ku dhammaaday.
Labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaanku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan.
Waata waata xoolaha Xasan boobay, ninkii xaqiraaya xaaraanta ku raacay ha xiiqo, weliba ha xabaalo, masaakiintu xoogay xaqooda ha aaso. Wax kale ma awoodaane daxiima ku dayran Xasan, Xasan daxiima ku.
Dad masaakiin oo xalay wax karsanaa ku jira xaafadda oo xaalkooda Ilaahay oga, waxay ku guuraanaysan ma fahmino. Dad oo maxaa laa masaakiinaa jirto, xaaladood Rabbiga og. Wallaahi meelaa u guureen ma aqaan, laakiin guri jaar baa la degayaa, magaaladaas galaa.
Wallaahi saaki aada u dhibaataysanahay, anagoo isku hurdeyno, iska jiifno, askar inay imaatay guryaasha noolgu dumiye. Ilaahay kuuma darnaada, anoona wax meel ku ogin. Ilaahay makuu darnaade oo haddana ijaar waxba meel ku ogin, guri meel ku ogin, ilmaheenaa kasoo baxsanay. Ilaahay kuuma darna, laamigaasaa iska imaanay.
Gurigeyga maxla ganacsana? War maana islaan ahayn, maana ummad Nabi Maxamed ahayn? Maxay tahay gurigeyga xisaab lagu soo dhiftana oo la yidhi Xasan Sheekh seedigiisaa gatay buurka 65 baasuu ka raba? Sidaa la ii dhahaa, maxaqaygaa laiga dhacaa? War waa dhibtooday, waa rafaaday, gurigeygii anaabtayda waa isdhaxtaa. Hadda Ilaahay taqaaniin, saldhiga si degdega arrintiisa wax looga galo oo ha looga galo degmada Xamar Jajab guddoomiyihiisa si degdega. Ilaahay haddaad taqaaniin oo rasuulka taqaaniin, degmo Waa Beri waa dhisantaha, degmay leedahay, saldhigay leedahay. Bililiqa kama socota degmada Waa Beri, ma ka socota bililiqo, ma la duminooyo. Ummadda Waa Beri degan ma la duminooyo. Balaayada annagaa salaata nagu haysato, dhul dowlad ma deganin, shacab Soomaaliyeedna soobaroogaana haysana. Maxaa noolahandada, maxaa noolaha lagu tumaa? Laa ilaaha ila Allah, Allah rasuulullah.
Madaxweyne taa ugu hurraa taala, madaxweyne, caradeena baa ka hadna maalaalkeena. Madaxweyne, boorkaadaa kor sida suuqa Bakaaraa taaganahay. Madaxweynaha waxaa leeyahay doorashada lagu taageero kuleeta wejigayga hadda social media ku aragtay. Madaxweyne, qofkaasaan ah Bakaara maal alla keeno ku taagan taale. Waxaa leeyahay madaxweyne, ha lagu taageero doorashada, garab ha lagu siiyo. Maanta madaxweyne, anoo dhulkan u taagan inaan garab doorashada kugu siiyo, birigna gurigayga baa liigu soo galaa. Dhulkan maa marti ku noqo caradeeda maalin 20 jir oo ganacsata iga xoogaa. Madaxweyne.